Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaam dhammaan walaalaha meel walbaa dunida aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, malabax oo sidii baasta alforno loo sameynayo ayaan sameysan doonaa. Marka insha Allah, saxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ka haystaa basal baar oo hal xirmo aan soo jarjaray waaye, iyo jiiska oo isagana diyaarsan oo lasoo xaqay. Kana waa mozzarella waaye. Labadaba baan ku darsanaya insha Allah. Labadaba wixii heli kartid waad ku darsan kartaa, labadaba isku mid le waaye. Iyo 4 gasac malaay, bur 2 bakeeri oo bakeeri caano, bakeeri biyo. Kana waa karooto aan soo xoqay, iyo nus bakeeri saliid iyo cusbo. Karootadana waxaan kusoo xoqay kii karootada lagu xoqay ayaan ku xoqay, midkaas waaye, saas usoo xoqay. Marka bakeeri caanahana ku darsanaysaa markaas, okay waayba. Iyo wax yariis oo sokor ah iyo vanilia mise arfis saa u taqaanid, laba xabo ayaan ku darsanayaa. Marka malawaxdii ayaan qasanaynaa. Soo dhawaada, asxaabta. Baaquligan ayaan ku qasaya, asxaabta. Koobkii caanaha ayaan kusoo shubay iyo koobka biyaha ahaa. Kadibna nus bakeeriga oo saliid ayaan kusoo darsaday iyo wax yariis oo sokor ah, hal qaando. Iyo carfisada ayaan kusoo darsanaya mise vanilia saa u taqaanid, laba xabo waaye bas. Kadib burkaan kusoo shubanaynaa, hore la kasii qasanayna, iyo wax yariiska cusbo ayaan ku darsanaya. Cusbadaas kaaga badinin, in yaro qiyaas ah. Maasha Allah, waa casho macaan badan waaye oo carruurtana ay keli doonaan insha Allah. Barobeeya kood intaas ayaan isku qasay. Kadib bur ayaan kusoo shubanaya. Burka hal bakeeri oo bur ayaan kusoo shubay. Kood halka bakeeri ayaan ku qasaya. Kadibna bakeeri labaad intii igu filnaatay inay tusinaya. Bakeeriga oo labaad waaye. Si fiican ugu iskugu qaqas. Kadib haddana waad dareemaysaa inuu kugu yaryahay burka in kaleeto markaas, soo maahan? Marka si fiican ayaan u garaacayaa. Haddaa rabtid gacantaada ku qasto, haddaa rabtidna birtaan, haddaa rabtid qalaadada makiinadaad ku qasi kartaa. Hada sidii markaas rabtid insha Allah. Si fiican ayaan u garaacayaa. Nus bakeeri oo bur ayaan kusoo darsaday weli, wax yariiska biyo biyo waaye bas. 2 bakeeri iyo haaf oo bur ayaan kusoo shubay. Marka okay waa intaan nagu filan. Waan garaacayaa. Marka waan fiirinayaa intii hadda u baahnahay biyo, haddii sidaas ku dhaafayaba. Wax yariis biyo ayaan u baahnaanayaa. Nus bakeeri oo biyo ayaan kusoo shubayaa. Kooda si fiican geesaha wixii ku dhegdhegan ayaan ka fujinayaa. Maasha Allah, waa asxaab, tijaabiya malawaxdan baasta alforna ama la u sameynaysaan ku dhahay, macaan kali waaye, nacdii dhadhamiyey. Baroweya. Wax yariiska adeeg waaye, asxaabta. Yar ayaan ku darsanaa, nus bakeeri camal oo biyo. Ha ku badinin, nus bakeeri camal, nus bakeeri hadaa weli oo kasii yaryahay, wax yar oo qiyaas leh ku darsanaysaa. Marka birtaada dabka saaranaya, hore lagasii dubaneynaa insha Allah malawaxda. Kadibna alaabta kaleeta sida u sameynaya inay tusinaya, iyo kareem ayaan sameynaya asigana aan ku daraayo. Kulli adii step by step kulli insha Allah videoga si fiican u fiirsa saa u fahantid wixii sameynayo. Marka malawaxdii ayaan sameysanaynaa. Birta xir oo saliid ayaan mariyey. Kadib sidaas ayaad u qaadaysaa, saas u warwareeji si kugu sinaato, ay qurux ay kugu soo baxdaan ku dhahay. Maasha Allah waaye. Habeenkii camal iskaga casheyn kartiin, tijaabiye insha Allah.
Haddii oo malayga aad nacaysid, waxaad ku bedelan kartaa hilib shishiid ayaad ku bedelan kartaa, sida baastada oo hilib shishiidka lagu sameeyo. Haddaa rabtid hilib shishiid ku sameyso, haddaa rabtidna malayga. Aniga malayga aan jeclaysanay maadaama ku casheynayna, malayga inuu yaal malayga ku sameysanay. Adii wixii rabtid insha Allah, hilib mise malaay, wixii rabtid ku sameysan kartaa. Mid labaad ayaan kusoo shubay asxaabta, lasoo bislaato. Dhag sidaas u gadinaysaa. Marka wax yaris oo saliid ayaad ku dhibcinaysaa si ay kugu soo gaduudataa dhowdii markay soo bislaan rabto. Marka sidaas ayaan kusoo wadayaa insha Allah, soo dhameynaa saxaabe. Markaa saxaabta soo dhameeyey, malaayga inta kusoo shubtay, kadibna malawaxdiina soo dhameeyey. Waxaan sameynayaa waan isku dardarayaa. Kadibna wax yaris oo saliid ayaan bartaada ku shubanaya, waan shiilayaa. Isku dardaraysaa, kadib isku walaaqaya. Dhag sidaas ay diyaar inoogu yihiin. Birtaawadana ayaan wax yar saliid ku dhibcinaya, waan shiilaya wax yariisko si wixii dhan maasha Allah ay ugu soo baxaan. Daartidna hilib shishiid ayaad ku bedelan kartaa booska oo malayga. Haddii malayga aad nacaysid, hilib shishiid ku bedelo. Marka ayaan birtaada wax yar soo shubay, waan shiilaya baarka insha Allah. Sida baasta alforn waaye, bas malayga ayay ku sameysan kartaa sidaan aad u sameynayo. Haddaa rabtidna hilib shishiid ayaad ku sameysan kartaa. Hilib shishiidkana wax yar oo basal ayaad ku shubeysaa ee digsiga, kadibna hilbihii ayaad ku shiilaysaa. Marka hilbaha ay ku shiilmaan koodi factory hilbaha ku shub. Hilbaha marka ku shubtid oo shiilmo, basasha ayaad ku dhex shubeysaa, way isku shiilmayaan. Intaan karootadii, basashii, basal baarta iyo karootada intaan waa diyaarsanaysa, ku dhex shubay markaa shiilaysid. Markaas si dhowdi maasha Allah kugu soo baxaan. Asbada iyo waxaan waxyar oo filfil ayaan kusoo darsaday. Maasha Allah si dhexdhex gelinaya. Marka si fiican isku dhexgelin, si fiican kugu shiilma, dhiican iyo waxay iyo yeelanin, qaleel inaad ka dhigtid waaye. Kadib waxaan tusinaya malawaxdii ayaan ku diyaarsanaya, kadibna kareemka ayaan sameysan doonaa. Marka birtaada waxaa sameeyey aluminium ayaan saas ugu duuduubay, waayo foorada ayaan ku gelin rabaa inay iga gubato maraba, caag waaye dhegteeda bas. Wax ku aluminium saas ugu duubtid markaa gubanayso, laakiin sidiisa u gelin dadra caag wuu dhalaalaya, soo maahan? Marka malawaxda saas ugu samaysa u saaraysaa wixii soo karsana, kadib mozzarelladii iyo jiiskii caadiga ayaan kusoo shubayaa. Labadoodba isku mid waaye, kii rabtid ayaad ku sameysan kartaa. Labadaba ii yaala, marka isku dhex darsanaya. Mozzarellada kasta way fiicantaas, way jijiidmaysaa pizzada iyadoo ku macda lagu darsadaa. Tan kaleeto wax yarka oo sida mozzarellada ma u jijiidmayso, saas darteed aan ugu sameysanayaa. Darteedna waa isku darsan kartaa labadoodba, mozzarellada iyo mid kale jiiska kale caadi. Dhag malay qudaarta saas ugu shubee, jiiskii haddana ku shubaysaa, xabad kaleeto lasii kor saaraysaa. Marka fudeed waaye, sidaas la ku wadaysa ilaa aa ka dhameysid oo qudaartani malayga waxaa isku jiro ilaa aa ka dhameysid, sidaas la ugu wadaysaa. Marka sidaana kusoo wadaaya. Marka asxaabta waxaa sameeyey 2 bakeeri oo caano ayaan meesha kusoo shubtay. Jab oo subag ayaad kusoo ridanaysaa iyo bur 2 qaando ayaad ku shubaysaa. Burkana caanaha inta uu qandac meel dheer ay yihiin ku shub, horey kasii walaaq, wuu kukusmaya haddii kaleeto. Inta kaa kukusmin sii walwalaaq, boobsii gacantaada jajajajaj kasii. Haddii kaleeto aa kukus aa ka baqaysna, fakta hore intay qaboob ay yihiin, caanihii qaboob ayaad burka ku qasaysaa, markaa oo kukusmaayo. Marka anaa darta wax yar kuuskuus ayuu leeyahay, laakiin inuu kaa kuusmin ayaa fiican burka.
Inta ay caanaha ay qaboob ay yihiin ku qaso. Marka aniga baar ayaan garaacay, kuskuuska waa iga ba'ay, laakiin inuu kaa kuusmin ayaa fiican bo, hadhow kareemka quruxda kusoo baxaya. Marka waa inoo diyaar asxaabta, uu soo karkaray, baar ayaan walwalaaqaya si fiican u soo karkaro. Adeeg zaadna ha ka dhigin, wax yarkoon inuu jilcan yahay, bibi inuu yahay lama rabo, wax yariiska inuu adag yahay la rabaa, soo hadhowda kaaga daadaadanin. Oo wixii dhan waxaa la rabaa wax yariiska wax oo adeeg camal ayaa la rabaa. Markii oo baasta alfoona la karinayo saas la yeelaa, saas camal la u sameynaysaa. Marka raali noqdo asxaabta, Faat meel joogto meeshaan iskaga dheelaysaa. Marka malawaxdeen waa inoo diyaar, kareemkana wuu soo karay, dhag kan ku shubayba. Kadib waxaan sameynayaa jiiska mozzarellada ayaan korka ugu shubaya. Kadibna wax yar oo basal baar oo aan soo jarjaray ayaan korka ugu shubaya. Kadib waa inoo diyaar asxaabta, sidaas leen ugu shubaya. Kadibna waxaan gelinayaa foornada, waxaan u geynayaa 250, kor iyo hoosta waan u daarayaa si tartiib, maasha Allah, usoo karto. Ee mar walbana isha ku hay kaa gubanin, kor iyo hoos inay si fiican ugu gaduudato ayaa la rabaa, iyuuna kaa gubanin insha Allah. Marka foornada gelinaya insha Allah, markay soo bislaata arki doontiin. Kabsar basal baarta ayaa soo jarjarayna, si yariis ayaad u jaraysaa, si ayaad ugu shubanaysaa. Marka insha Allah asxaab, markay soo bislaata ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Haatana asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan ayaa inoogu soo baxday baasta alforno, baasta malawaxdii oo sidii baasta alfornada loo sameeyey waaye. Yaa maasha Allah, soo maahan asxaabta? Barawey insha Allah. Marka waan kala jaranaynaa, dhexdeeda siday kusoo baxday arki doontiin insha Allah. Kor sidaas inay ugu guduudata ayaa la rabaa, beel ayay kugu soo baxaysaa markaas. Dhag, maasha Allah, kala jaraya si fiican u kala jar, mindida ayayna gudaha sii gaarsii. Haddayna jarmeyn ma qaadmaysaa, dhoodii ku dhibaysaa markii ay qaadisid ayay ku dhibaysaa. Marka ka soo qaadaya sida gudaheeda aragtaan oo idana inay bislaatay in kale soo ogaatin gudaheena. Weli wax yar waan jarayaa, ma si fiican ma u jarmin. Hoos ka geli si fiican inay kugu jarmato waaye. Dhag, saas u kala jaraysa, mindida saas u geli, afka hore ay iskaga dheganayd. Marka dhag, waynoo kala jarmatay asxaabta, saas ayay nooga soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Gudaheedana ujeediin. Yaa caruurta habeenkii iskaga baashaali karaan oo iskaga cashayn kartiin. Tijaabiya insha Allah asxaabta, baraweeya haddii aad ka heshaan insha Allah, asxaabtiina usii share gareeya. Aadayna macaan badan tahay, anaa idiin dhadhamiyey, macaankana lagama sheekeyn karaan ku dhahanaa. Baraweeya idinkana baraweeya insha Allah. Marka asxaabtiinana u share gareeya si ay uga faa'iidaystaan qofkii jeclaysto insha Allah. Baraweeya yaa malawax oo alforna lahaa magaceeda insha Allah. Tijaabi dadka heshaan, subscribe igu samee, like saara. Isku ogna insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.